Daawadayaal, muuqaalada ka imaanaya dhankaasi magaalada Burco ayaa aada usoo tarayo. Magaalada Burco maanta waxaa laga soo horjeestay heshiis beenaadkii Ciro uu dadka ku marin habaabinayay, isla markaasna waxa ay si xoog ah ay u taageereen midnimada Soomaaliya. Waayo, markaad aragto mudaharaadka maanta dhacayay, dhalinyarada mudaharaadaysay howlaha ay ku dhawaaqayeen, waxay sheegeen in dulmigii ay tirsanaysan dulmi kale iyagana dad kale u qaadi karin. Arrinta waxay imaaneysaa iyadoo habeenimada xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada ku jirtay hadal taariikhda galay oo uu ku dhawaaqay Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun. Ilaahay mataqaanaa raxmad waasica ha siiyo, cimriis ilaha dheereeyo. Sheekh Mustafa hadal qiimo badan buu mataqana ka dhawaajiyay oo ah haddii inala dulmiyey inaan dadki ayagana hadda dulman oo dhibaataysan dhulkooda dadkii qaatay inaan ku taageerno, wuxuu waana gunnimo. Barnaamijka waxaa u weeriyay saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shade, labaduba marka way la falanqeyn doonaan. U yeero marka horeysa Doctor Shade iyo weli mudaharaadkan xoogan ee ka soconaya magaalada Burco. Doctor Shade, soo dhawow. Waa artay xaaladdu meesha ay mareyso magaalada Burco way isku soo baxday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Burco waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiiskii uu soo galay Cabdiraxmaan Ciro ee qolada koofiyad yarta uu la galay ama wixii aqoonsiga loogu magacdaray, oo ay shacabku ku tilmaameen inay tahay ka daro dibidhal ee maaragtay kud ka guur oo qanjo u guur, inay tahay wax la aqbali karana ayn ahayn. Reer Burcana dee anu wadaniyadda iyo soomaalinimada waan ku naqaanay, wax la wada sugayayna ahayd inay reer Burco ka jawaabi doonaan oo reer Burco warkooda ay caddayn doonaan. Dad badan ba waxay lahaayeen reer Burco dee ma wakti bay sii rabaan. Dad ba anu saa maan aaminsan inay wakti sii rabaan wuxuu Cabdiraxmaan Cire la yimid inuu yahay wax saxa oo soconaya iyo inuu yahay waxaan soconaynin. Wayna caddeeyeen mowqifkooda, waxay ku tilmaameen meesha uu Cabdiraxmaan Cire uu aaday inayna bahashu ka jirin, ay bahashu ay ka jirto dadka Soomaaliyeed, inay ka jirto dhankeeda. Soomaaliya hadday kala go-aysa, kala qaybsamayso, ayadaa heshiin oo wadahadle, ayadaa kala go, ayadaa isfasixi. Aqoonsiga lagu sheegay guud adduunyadao dhan, haddii Somaliland aqoonsato, cidda wax fasixi karta waa dowladdii ay ka tirsanay. Sharciyadda caalamiga u taala waa midaas. Qaramada Midoobey ma aqoonsan karto ilaa dalkii aad ka go-aysay uu ogolaasho ku siiyo.
Aada weyn.
Ma baxaysid. Waana la ogyahay Soomaali waa hal qoys, hal qoysna ma kala go. Adduunka waxaa kala goyi kara dadaan isku diinahayn, isku luuqadahayn, isku kalanahayn, la kala garan kara isdhex socodka, isdhex markooda marka isdhex marayaan. Laakiin wiilka koonfur ka yimid, ka waqooyi ka yimid, ka galbeed ka yimid, ka bari ka yimid, hadday isku wada mid yihiin oo aan la kala garanayn, dee Soomaali see kala goy? See lagu kala garan qofkani inuu Somaliland yahay iyo inuu Soomaali weyn yahay? See lagu kala garanaya? Lama kala garan karo. Marka reer Burco mowqifkooda caddeeyeen, Cabdiraxmaan Cirana way kasoo horjeesadeen, wayna diideen, waxayna ku hanjabeen waddo kasta oo ay arrintaas kaga hortegayaan inay qaadayaan. Haddana dibadbaxooda ayay ku caddeeyeen. Cabdiraxmaan Ciro waa yaabay markuu arkay dibadbaxyo arrintan, markii koofiyad yartay muuqaalka ay arkaan in looga soo horjeedo. Waa halkii magaalo keliya hadhay
oo calankooda la gubayo.
Waa halkii magaalo waxaa la dhihi karaa ilaa saan ognahay Somaliland.
Waa Burco iyo Boram iyo Hargeysa wey. Burco iyo Boram ay kasoo horjeesteen.
Burco iyo Boram way kasoo horjeestadeen. Hargeysa baa Hargeysa dowlad noqon?
Hargeysa usoo hartay. May.
Ma noqonaysa Hargeysa dowlad. Marka Cabdiraxmaan waxaa u roon intuunu sumcadda iska sii xumaynin, cunaqabatayn iyo dhibaato kalena ayna Somaliland la kulmin, inuu dhaho: war de wixii aan anu la imid haddaad khalad u fahanteen, oo dee dadka miisaanka marka la saaro dadka iyo Cabdiraxmaan dadka ka badan, waa inuu dadka amarkooda raaco, waa inuu barnaamij ka laabto. Hadda waxaan maqlayay in Malaysia la keenayo. Malaysia laleeyahay meel la geeyaa la waayay oo dowladdii ay taageerayaanna meesha ay ka guureyso, Maleeshiyada la keeni lahaa Somaliland.
Maleeshiyaas waxaa weeye nimankii Xamaas markay dirirayeen yaa maleeshiya lagu dhex samaystay. Nimankii iyagaa marka Xamaas baa aada u baabiisay. Waxaa rabaa marka in laga soo badbaadiyo, Somaliland la keeno, la tayeeyo, muddo meesha lagu hayo, kadib markaa haddana dib loo geliyo.
Ha, marka Maleeshiya baa la keeni baa laleeyahay hadda oo Somaliland way ogolaataan le, laakiin ilamaha shacabka Somaliland inay yeeli doonaan. Waa meeshii Cabdiraxmaan Cire lagaga takhalusi lahaa, waa waddadii Cabdiraxmaan Cire xilka lagaga qaadi lahaa, waa waddadii Somaliland ay ku kala tagi lahayd dalkan. Cabdiraxmaan Cire iskale dadkaa iskale deegaanka.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Haddaan kusoo dhaweeyo hadalkii Sheekh Mustafa uu hadlay, waxaa ka dambeeyey qoraal iyo weliba hadal ee soo saartay Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha hadlay, wuxuuna sheegay in shacabka Somaliland ay Ku bogaadinayaan say u taageereen dowladnimada, ictiraafka, wixoo dhan. Isbuuc ka horna asaga laftiisa mujrimka meesha joogo Ciro yaa afkiisa wuxuu ka sheegay inuu culamada Somaliland way nagu taageersan tahay heshiiskan aan galnay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta culammada Somaliland dadka ugu waaweyn waa ninka la yidhahdo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamuud Dirir. Labada ninba way sheegeen xiriirka lala yeelan kara nimankaas iyo inay ballanka baxyo yaqaanaan, waxyaabaha diintu ay ka qabta dhammaan way sheegeen. Laakiin kuwa yaryarka ah ee dugsiyada dhigaya, kuwaas xabsida loo taxaa marka sheegeen. Rag fara badan oo hadlay oo ilaa dhowr gaaray ayaa xabsida ku jiro. Sheekh Mustafa iyo Dirirna waa niman waaweyn, dee niman culamo caan ah oo maanta taariikh leh oo ganacsi ku leh xataa gudaha Somaliland, waayo lamana xiri karo. Sheekh Mustafana dee waa nin Habar Yunisaba, laguma dadeyi karo maanta oo lama xiri karo. Taas marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro kuwa yaryarka keliya uu ka adag yahay raggii la xiray ilaa hadda qaara xiran oo aan la soo dayn. Midda kale, xaaladda hadda ka jirta Burco iyo banaanbaxyada iyo wax markaa qiimeyso, waxaan inay sii socon karin oo meel gaareen qof walba uu ogaa.
Wuu ogaa.
Ha, laakiin dadka qaara madax inta ciid ka ceshtaan, ictiraafka wuu hirgalayaa, intaasaana Soomaali waan iska fujirnay, waan ka adkaanay, baq baq baq. Switzerland tagay, waa lagu soo fashilmay Switzerland, wix ka dhac waa la ogaa. Ninkii hool inta qadal casho loogu sameeyay kaali madaxweynihii Israa'iil la kulan iyo cunuga Trump oo dhalay.
Aada weyn.
Cunuga Trumpna de nin xataa wax loo dirsado maba haba.
Haba.
Aabaha u sheegay inuu ictiraafo yiri. Midda kale, been ay sheegeen oo warbaahinta ay soo geliyeen ay yidhaahdeen Somaliland cilaaqaad weyna la yeelatay Maraykanka, ayaa safaaradda Maraykanka maanta beenisay ee magaalada Muqdisho joogto.
Inna lillahi.
Xir waxba kama jiraan, annaga cilaaqaada la leenahay Somaliland ma jirto, xiriir gooniya oo maamul goboleed aan leenahay ma jirtay dheheen. Arrintaas waa ceeb kale. Midda kale, nin Amxaara maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada la geliyey ee wuxuu leeyahay: "War Soomaaliyey, haddii aadan ka waantoobina 25-ka sano ee soo socoto, Somaliland annagaa la wareegin."
Anaa idin Taa waan arkay.
Somaliland.
Mawduuc inaan gooni u qabanaan jeclaan lahaa. Mawduuc aada u guda weyn wey. Aad u fiican.
Hadal adag Waay haa.
Wuxuu yidhi baydhay waxaan soo gelinaa 3000 waan soo gelinaa buu yidhi.
Haa, marka wuxuu yidhi carruurta ku dhalanaysana aad ay u tiro badan yihiin. Sacuudiga hadda nimankan maxaa la yidhahdaa, 30,000 oo carruura ku dhalataa la yidhi Jabuuti, kuwaana waxaa ku dhalatay intoo kaleeto. Marka Somaliland meesha keliya qululka ugu badan Jabuuti isku tarxiisho dad badan, laakiin nimankan ma soo tarxiilaan. Hal maalin tarxiilaan, markiiba waa lala soo hadlay.
Aad joojiyaan waxa.
Way joojiyeen haa. Marka saan aaminsanahay, Somaliland meesha ku socoto waa god madow. Haddana Salal iyo Awdal la jarayaa, horeyna waxaa loo jara Sool iyo Sanaag. Xaalad jahwarara ku socoto. Sambuuskii usoo haray, triangle ayaa usoo haray, waa Burco iyo Berber. Burcana hadda calanka Soomaaliya laga taagaba oo hadda isbedelaaba jiraba oo waxay leeyihiin Soomaali weyn ay markaas ku dhawaaqayaan. Marka anisaan aaminsanahay, culimmadu waaweyn markay hadlaan ina baash run tegi doonto.
Yay noqonaysaa.
Cirana koombo uu galaya madaxtooyada lagu soo aruurin doono waa aaminsanaa, laakiin meesha ku dambaysa oo arki doono.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeyra dee bayala wadaaga saaxiibada.